Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay guulo muhiima ka soo hoysay dagaalka ay kula jirto fallaagada TPLF ee ka dagaalanta waqooyiga dalkaasi. Sidoo kale dowladdu waxay sheegtay in ciidamadeedu ay dib u qabsadeen magaalooyin dhowra oo dhaca gobolka Amxaarada, halkaasi ay horey u haysteen fallaagada TPLF. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaana dhowaan la arkayey isagoo ku labisan tuutaha militariga xilli uu ciidamadiisa kula sugnaa jiidda hore ee dagaalka, waxaana adag in la xaqiijiyo wararka ka imanaya furimaha hore ee dagaalka. Hadalkan ayaana imanaya xilli wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Shiinaha uu booqasho ku tegay magaalada caasimadda Addis Ababa, halkaasoo uu kulamo kula yeeshay madaxda dowladda Itoobiya. Dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo fallaagada TPLF ayaa socday tan iyo bishii Noofembar ee sanadkii tegey, iyadoo marba dhinaca uu sheeganayo guusha dagaalkaasi.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Mahadsantahay walaalo.
Haye walaal mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.